Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca afka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeyneynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo Allaha u naxariistee galabta ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada tan Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan si gaara uga tacsiyeyneynaa qoyskii, eheladii iyo asxaabtii Khadiija, in Eebe uu samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu deeqo Jannatulfardowsa. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay lafdhabar u ahayd dowladnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka. Waxay si daacadnimo iyo karti iyo wadaniyad jacayl ku jirto ay ugu soo adeegtay dadkeeda iyo dalkeeda sanooyin badan. Sidaa darteed, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu digreeto ku magacaabay guddiga aaska qaran. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood waxa ay kala yihiin: 1, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye. 2, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubin. 3, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, xubin. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daawud Aweys, xubin. Wasiirka batroolka iyo macdanta, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xubin. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Genaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xubin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Mudane Maxamed Cali Xagaa, xubin. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, xubin. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Sulub Maxamed Firin, xubin. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xubin. Guddigan 11-ka xubnood ah ee ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay digreetada galabta waxa ay ka howlgeli doonaan aaska qaran ee Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye.